Barnaamijkeena warwareyn, daawadashana qiimaha badan ee markaasi xiisaha badnaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo maanta aan idinku hayo qodobo ee ka kala ah: dowladda Sacuudi Arabia oo ku dhawaaqday inay soo iibsanayso qaar ka mid a diyaaradihii ugu cawaandisanaa, islamarkaana ay u diyaargaroobaysa dhismaha iyo hor usi qaadista ciidankeeda, xilli sidoo kalena Sacuudigu uu heshiisyo waaweyn la galay dalka Turkiga oo markaasi ku saabsan diyaaradaha inay soo gataan. Waxaad kaloo maqli doontaan Soomaaliya oo dal ka mid a dalalka caalamka Islaamka oo codayn ka dhana ay soo amaamuday dowladda Maraykanku, markan iyadana la safatay oo mar kale dal ka codaysay caalam islaami ka mid a, iyo Suudaan oo ciidankeedii ay dagaalameen, dibna u dagaalameen. Labada ciidan ee dabcan kala dagaalamaya waa kuwa Suudaan ciidankeeda waxaa loo yaqaanaa kuwa dowladda xaggeeda raacsan, Cabdifataax Burhaani, labadii janan ee labadoo dowladda ka midka ahaa laakiinse sida cilcun kale u dagaalamay islamarkaana isku laayay baynu ka hadlana. Qodobada kale, daawadayaal, aad maqli doontaan waxay noqon doonaan warar kale oo xiise iyo xaladba leh oo aad iyo aad u markaasi ballaaran. Daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn. Dabcan wararka ugu dambeeya dunida wacali dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee aan horta ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, islamarkaana ugu horeysiiye arrinta ku aadan fiisaha ama ku aadan soo fiisaha loo yaqaano soo galootiga, I mean electronic visa waxa loo yaqaano dalkugalka danabaysan ee dalka Soomaaliya ayaa warar kala duduwani kasoo baxayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaana lagu tilmaamay in marba marka ka dambaysa arrimahan oo dhan ay keeneen ay dowladda Maraykanku ay soo saartay arrin ku saabsaneed fiisaha danabaysan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa is soo taraya oo marba marka dambaysa aada cirka isugu sii shareeraya arrimo waaweyn oo kale oo ay ka mid tahay, islamarkaana ay ugu horeyso in markaasi website-kii labaadna la sheegay in hawada uu ka maqan yahay ee dowladda Soomaaliya soo saartay. Warar dheeraada ayaa markaasi sheegaya in dadka ku lug leh jabsashada iyo dhicista arrintan ay ka mid yihiin dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo aan la garanaynin inay caawinayaan dad ajnabiya in kale. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintan aynu kala xidhiidhnay ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey. Inta badanna xidhiidh aan la samaynay hay-adaha iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya hay-adaha kala duwan ee socdaalka qaranka khuseeya ayaa noo xaqiijiyey inaysan u fasixin diyaaradaha dalka yimaada in Hargeysa iyo Berbera lagaga dego dalkugalka darka layska siiyo, islamarkaana ay mar kale u xaqiijiyeen in dalkugalka danabaysan uu waajib ku yahay qof kasta oo baasaboor aan Soomaali ahayn wata oo caro edeg geyga dhulka Soomaaliya soo gelaya. Waa siday warka u dhigeen. Mas-uuliyiintan oo magacooda ka gaabsaday sababo xasaasiyadda qadiyadan ayaa sheegay in Jimcihii ay lamaha iyo hay-adaha ay u direen iimaylo muhiim u ah, ayay yidhaahdeen, kuwaasoo ay ku difaacayaan mowqifka dowladda ee e visa ama electronic visa, islamarkaana ay sidaa daraaddeed diyaaradaha mar kale fareen ilaalinta go-aankii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inaan waxba laga bedelin. Balse mas-uuliyiinta ayaa si taxadar leh noogu xaqiijiyey inaysan barnaamijkan dalkugalka danabaysan uusan markii horeba ahayn mid ku qotomay daraasaad cilmiyeysan, balse uu ahaa wax markaasi loo arkay mid uun laablakac ahaa, taasina ay keentay in khaladaad iyo gadgadalooyin ay yimaadaan. Dadka eedeynaya barnaamijkan ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mid dheef wadaaga ama dheef markaasi dabcan loogu lagaga sameynayo oo dhaqaala lagaga sameynayo ee uusan ahayn mid loogu talagalay in dalka Soomaaliya amnigiisa lagu sugo, sidaa daraaddeedna dad madax banaan loo dhiibay. Balse si kastaba ha noqotee, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay inuu barnaamijku si guud u fiicnaa, sababtoo ah Soomaaliya way u baahnayd inay ogaato dadka soo gelaya waddankeeda. Dadka difaacaya dowladdana saas ayay u arkayeen, ama dad Somaliya saas ay u arkayeen, inkastoo dad badan aysan dowladda aysan ku difaaceen baraha bulshada weeraro aada u xooggan oo ka socda dhinaca markaasi dadka wax qora ee degan magaalooyinka Hargeysa ee Somaliland ayaanad moodaa in ay dowladda inta badan ay kaga adkaadeen dhinaca dacaayadda iyo fidinta wararka. Waxaana arrintaasi ay soo jiidatay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Mustafe Dhuxlow, oo isagu markii ugu horreysay ka hadlay arrinta, wuxuuna sheegay inay jiraan ololeyaal aada u xoogan oo ka dhana dowladda, islamarkaana arrintan lagu suurad xumeynayo. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi ay aad iyo aad uga danqanayaan, laakiinse inkastoo uu muuqday inuu agaasimuhu u jawaabayo dadka arrintaasi ololaha wada ee diidan ee baraha bulshada u badan markaasi dadka Somaliland kasoo jeeda, haddana ma uusan sheegin isagu xaqiiqooyinka dhabta, faa'iidooyinka iyo khasaare wixii uu keeni karayey dalkugalka danabaysan, taasoo dad badan ay ka dhursugayeen inuu agaasimuhu si faahfaahsan uga hadlo bal haddii ay jirto qaab ay amniga iyo badqabka ay ku sugayaan oo arrintan ah. Waa sida hadalka loo dhigaya. Waxaana la sheegay inay mar ka dambaysa ay sii socoto, baa layidhi.
Dhibaatooyin aada u xoogan oo arrintan ka dhalan karta. Wararka qaar ayaa waxay xaqiijinayaan haddaba in dowladdu weli ay ku fogan tahay inay wax ka saxdo oo qaabka ay hadeerta u wajahdo arrintan ay bedesho. Wararka qaar ayaa inoo sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya dhinaca kalena ay iyaduna la aaminsan yahay inay samaysay xidhiidh aan la garanaynin oo ay qolyo kale oo cadaadis saaray laajigeed waa Villa Soomaaliya oo aan lala socodsiinin hay-adaha arrintu ay khusayso iyo hay-adaha socdaalka iyo hay-adda markaasi kale ee iyadana loo yaqaano SCA ee maamulka hawada Soomaaliya, oo laga yaabo in ay keentay isku dhac dhinaca markaasi hay-adaha dhexdooda oo Villa Soomaaliya cadaadis ay wadamada shisheeye ay saarayaan, iyaduna ay marba marka ka damayso ay sii saarayaan cadaadis. Anyway, marka laga hadlayo arrinta fiisaha ee dalkugalka danabaysan Soomaaliya, dhibkiisa ayuu leeyahay runtiina, dheeftiisana waa leeyahay. Dhibkiisa uu leeyahay oo haddii amnigiisii aan la sugin, dhibaato ayuu ku noqon karaa dowladda federaalka, saan horeyba u sheegnay, wuxuuna keeni karaa in dad badan ay dacweeyaan. Dheef ayuu leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed haddii arrintan si daraas cilmiyeysan ay u geli lahayd oo ay ugu talagelayd in danaha qaranka lagu ilaaliyo, waa wax amniga lagu sugi karaa. Isla markaana ugu yaraan dee amniga wax haddaan la sugin, waxaa la ogaa karaa dalka dadka soo galay ayaa la ogaa karaa shisheeyaha ah iyo waxa ay usoo galeen iyo ujeedooyinkii fiisaha u qaateen qaybo ka mid ah, oo dee inta badan ay wadamada oo dhanna sidaas ayay sameeyaan. Isku soo markaa wada xooriyo, arrintu adeerta waxa ay taagan tahay uun inay qiri qirtahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 13 dal oo ka codeeyey waddanka Yaman markaasi kooxda ama xukuumadda ka talisa ee magaalada Sanca, oo loogu baaqay in ay gebi ahaanba iyadu ku khaldan tahay weerarada Israa'iil ka dhanka ah ee lagu qaadayay. 13-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, 13 ka mid ah ayaa u codeeyey in ay kooxdu ay joojiso ama Xuutiyiintu ay joojiyaan weerarada badda ka dhanka ah kooxda ay ku weerarto maraakiibta Israa'iil. Lama garanaya Soomaaliya waxyaalaha ay ku bedelatay arrintan, laakiin waa markii labaad ee qaraar ay wataan reer galbeedka iyo Israa'iil ay dowladda Soomaaliya qayb ka noqoto. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu dambeyntii qaraarkii lasoo amaamuday waxay isku raaceen in 13 ka mid saas ay ku codeeyeen. Labada dal ee Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa diiday in ay indhaweytaba wax wadamada reer galbeedku ka shaqeynayaan kala shaqeeyaan, sidaa daraaddeedna iyagu way ka maqnaayeen golaha. Soomaaliya ayaase ka mid noqotay markaasi wadamada sida aadka u xoogan siyaasadaha reer galbeedka uu wato iyo Israa'iil berihii ugu dambeeyay dhan ka shaqeynaysay, iyadoo horeyna ugu codaysay qaraarkii dalka Iiraan, kaasoo isaguna fashilmay kadib markii wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay shaasheeyeen. Isku soo wada duuduubo, kooxda Yaman ka talisa ayaa tobanaan jeer waxay meel walba ku daabaceen una sheegeen wadamada caalam islaami oo dhan inaysan ayagu lid ku ahayn maraakiibta aagaasi maraysa ee ku socda wadamada caalamka islaamka, laakiin wax allaale wixii markaba ee dhinaca Israel u socda aysan jug iyo jacda ka jeeji doonin. Dhowaanna kooxdu waxay sheegtay inay weli ka fekerayso inay si rasmiya u joojiso weerarkaasi in kale. Haddaba arrintan qaraarkan golaha ammaanka ayaa kooxda gacmaha ka xidhaya, waxayna u egtahay haddii kooxdu ay jooji waayaan, maadaama golihii ammaanka Qaramada Midoobay uu qaraar noocan oo kale ah soo saaray, in ay ka dhigan tahay in haddii ay sii wadaan weerar lagu qaadi karo, mar allaale markii la doonana la hujuumi karo. Taasna waxay yeelan kartaa khatarteeda iyo masiibadeeda, oo markaasi kooxda mar kale ayaa wadamadan waxay ansixi karaan haddaba tallaabo military oo laga qaado, waxayna ka mid noqon kartaa tallaabooyinka weyn. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo waxaad ogtahay Yaman inagu waxaynu nahnay deris, sidaa daraaddeedna kooxdan Yaman ka jirta waa kooxda waddanka intiisa badan haysata, inkastaysan la aqoonsanayn oo loo aqoonsanayn inay dowlad rasmiya tahay, balse de waa koox jabhada oo de waddankii qabsatay si maamul ahaana u shaqeeya, innagana saameyn aada u xoogan aan isku leenahay oo de baddan yarbaa inoo dhexaysa. Sidaa daradeed waddan aynu deris xagga ka nahnay maritime, marka xagga badda aynu kale wadamada aynu badda aanu kala leenahay xuduudda ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay. Haddaba siyaasadahan waaweyn iyo kursigan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee u muuqday in dowladda Soomaaliyeed ku shaqaysatay, ilaa haddeerto waxaan lasoo bandhigin wax rasmiya oo lagu bedeshay oo u muuqata waxyaalahan waaweyn iyo codadkan layska bixinayo. Waxayna u egtahay in hadeerto ay arrimahana ka dhala doonaan in ay kooxaha noocan oo kalena ay dhibaatee karaan Soomaaliya oo ay dhibaato ku keeni karaan. Ilaa hadda laakiin dowladda Soomaaliya kama hadasho codadka ay bixiso, sababta ay u bixiso iyo kursigii golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee lasoo dhiciyey markaasi loona xidhay Soomaaliya sanadkii 2020, sababta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay uga dhigtay markaasi mid gebi ahaanba siyaasadaha regionka iyo geopoliticska waaweyn dhexbooda oo marba markaasi dhinaca markaasi reer galbeedka iyo kuwa markaasi xasuuqa taageera loogu adeegsanayo, lama kasayo lamana garanayo. Dhinaca kalese Madaxweynaha dowladda Maraykanka waa ta uu sugayo inuu yimaado Maxamed bin Salmaan. Waxaa la ogaaday Maxamed bin Salmaan in waxa uu soo wada aysan wax yar ahayn. Dowladda Turkigu berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay kusii dhowaanaysay Sacuudiga, islamarkaana Sacuudiga iyo Turkigu waxay kala saxideen heshiis ah in saldhig weyn ama warshad weyn oo dhinaca samaynta diyaaradaha droneska iyo kuwa kale agabka ah laga qoomaariyo lagana sameeyo gudaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kaasoo noqda technology transfer ama in teknolojiyadda loo soo gudbiyo. Ogabay tani waxay keentay markaasi in dirbaba hanaanku uu noqdo mid ballaaran. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudiga ayaa hadda la ogaaday in marka uu toddobaadka dambe uu yimaado Maxamed bin Salmaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, inuu wato shuruud deg deg ah oo ku saabsan diyaaradaha F-35ka loo soo raro Sacuudiga sida ugu dhaqsaha badan, si ay markaasi diyaaradaha adduunka ugu qaalisan ee ay soo saarto diyaaradda loo yaqaano Lockheed ay u noqoto mid Maraykankuna uu ka gado Sacuudiga. Sacuudiga ayaa qarka u saaran diyaaradda Kaan iyo diyaaradda Bayraktar uu si toosa u iibsado. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay suurtagal tahay inuu taa sameeyo. Haa, waxay rabaan inay iibsadaan diyaarado badan oo noocaas, ayuu ka sheegay diyaaradda Air Force One. Waan eegayaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxa ay weydiiyaan waanan u eegi doonaa. Waxaana rabaa inaan diyaaradaha F-35ka aada u badan aan ka iibiyo, waayo waxay doonayaan in ay iibsadaan diyaarado aada u badan, lacag aada u badanna aynu ka samayno, ayuu sheegay. Inkastoo Israa'iil ay kasoo horjeedo in diyaaradahan F-35ka ay gebi ahaanba iyadu laga gado wadamada Carbeed, haddana dhowr jeer ayaa waxaa la karkariyey dhowr arrimood iyo dhowr fariimood oo ay keeneen khubarada samaynta diyaaradaha oo sheegay in gebi ahaanba diyaaradahana la gado oo dadkaasi laga gado, laakiinse laga hoos looga dhigo nooca taya ahaan hoos loo dhigo, kuwa Israa'iil hoos looga dhigo. Fikradaasna waxaa lagu tilmaamay fikrad ay qaar ka mid a wadamada Carbeed ay diideen, kadibna ay ka gabangaabsadeen. Dowladda Sacuudiga ayaana dib u dhigtay gadashada diyaaradaha F-35ka oo muddaxileedkii hore ee Trump lagu heshiiyey, kadib markii ay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka qabsaday ay ka shaqeeyeen afkaar ah in taya ahaan laga dhimi doono kuwa laga gado Israa'iil ama kuwa Israa'iil la siiyo, oo markaas hadhowto diyaaradda Israa'iil ay tan ka awood badnaato ama ka cerceerto, sida hadalka loo dhigay. Haddeer lama garanayo inay sheekadii aqbaleen iyo in kale, laakiin waa la ogaa doonaa. Hase yeeshee Turkiga ayaa dhinaca kale daneynaya isaguna inuu diyaarada F-35 ka gato. At the same time wuxuu kaloo Turkigu doonaya in wadamada caalamka Islaamka ay maalgeliyaan diyaaradda Kaan oo ay sheegeen inay baradheeraa doonto ama ay u dhignaa doonto F-35, laakiin ay soo daahi doonto maadaama F-35 barnaamijkeedu uu isaga u xidhiidhan yahay. Lubnaan oo iyadoo markii hore xukuumaddeedu ay isku dhiibtay nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana ay doonaysa inay wax kasoo quudarayso kooxda Lubnaan haysatana, aada ogeydeen in lagu shaqaysanayay, ayaa hadda ku baraarugtay in waddankeedii gidaar la dhex marinayo. Nidaamka fadhiidka ee waddanka Lubnaan ee magacyaalka ee xukuumadda ah ayaa warqad deg dega oo golaha ammaanka usoo direen iyo Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in aagga Blue Lineka loo yaqaano oo ah bartamaha waddankooda lagu dhuftay gidaar ay Israa'iil ay bilowday, taasoo ay markii u horreysay ay ka hadashay xukuumad ku sheegan, kadib markii ay toddobaadkan ay ka hadashay hay-adda Qaramada Midoobay ciidanka nabad ilaalinta ah, kuwaasoo gebi ahaanba ayagu noqday kuwii ugu horreeyey ka hadlay waddan. Waa waddan adigu waa iyadoo dhibaato ka jirta waddankeeniyo AMISOM ciidanka la baxay, ATMIS haddii loo yaqaano, ay markaasi ay ka hadlaan oo iyadoo dowladdeeni dowladda Soomaaliya ay joogto. Waa saas oo kale un. Bilmacnaa kale waxaynu kutusaa marka dowladnimada iyo nidaam iyada fadhiidka aan kuu sheegayo. Waxaan hadda Libiya laga dhoodhoo, Suuriya laga dhoodhoobay, waxaan Lubnaan laga dhoodhoobay, wax noocaas oo kale ah. Bal adigu dadka noocaas oo kale ah seebaad ugu malaynaysaa inay dowlada yihiin? Haddaad waxaas oo kale dowlad u malayso, adaa nacasa moogta, adaa khaldan maa dhigi karaa. Yacni moogtay marka doqonnimo ma nihin annaga, doqon ma nihin, nacas ma nihin. Sidee baan u aan ugu malayn karnaa waxaas oo kale dowlad inay yihiin? Ciidamadii nabad ilaalinta ee meesha joogay baa qayladhaan ka soo saaray oo yidhi: "War dalkiina sootan gidaarka la dhex marsaday ee la kala goostay." Ayagiina hadda markay kuwaas hadleen bay soo gebgeblaya hadlaya. Waxayna kuleeyihiin raggii iska celinayay nimankan la dagaalamayay ee jabhadda ahaana hubkaan ka dhigana. Bal adigu eesh qiyaasig adu, bal arrinta, bal adigu intaad si kasta bal u falanqeeyo, bal arrinta intaad qiyaasto, bal war ka keeno, war ka soo bixi. Ugu dambaynna waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey hadeerta ay fiiri doonto arrintaasi, sidaa daraaddeedna ay si dhow la socon doonaan. Suudaanna labadii nin ee markaasi daalimiinta ahaa isku dilayey. Horta waxaan arkayay maalmo dhoweyto oo dhan dadkeena Soomaalida ahi inay kala xigsanayaan labadaa nin. Labadaa nin yaa la kala xigsan. Labadaa nin waa laba nin oo macangegiina. Marka hore waa mar walba waa idinka digaya anugu, ayada oo aysan isdilin baan idiin sheegi jiray, adii odhan jiray waddanka waa la soo galay, ayagaana isku dhufa doona. Laba nin oo haddeerta inaga waddanka inoo joogay la mid yihiin, saasoo kale lagu wado inay ka dhici karto, suurtagal ay tahay sida doorashooyinku dhicin, haddaan doorashooyin waddanka lagu heshiin inay dhici karto waddanka. Markaa haddii Dad noocaas oo kalea lagu abuurto oo madax ku sheega oo shacabkii isku baraarugi waayo oo laiska qaban waayo, waxaa Suudaan ku dhacay baa ku dhacaya. Waxay sheegeen haddaba kooxda SAF loo yaqaano, iyagu ciidanka Suudaan bay la baxeen, Sudanese Army Forces, SAF baa loo soo gaabiyaa, in ay qabsadeen magaalo ku taalla dhinaca koonfurta, islamarkaana ay deegaano aada u xoogan ay ka qabsadeen kooxda Support Force loo yaqaano. Muuqaalo ayaa muujinaya in ciidanka dowladda oo si aada u xoogan ugu dhowaaday dhowr magaalo oo waaweyn ay ka mid tahay magaalada Kasqiil iyo magaalada Umudaam. Sida ay wararku sheegayaan, magaalada Umudaam Xaaji Axmed, wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalku ahaa dagaal aada u culus oo labada dhinac dhex maray ciidamada dowladda. Wakaalada dowladda ee bartooda loo yaqaano markaas la yirahda Sudanese News Agency ayaa soo duubtay iyadoo magaalada qarkeeda ay ciidanku ka dagaalamayaan, islamarkaana ay la wareegeen ciidanka dowladda, waxayna taasi ka dhigan tahay inuu dagaalku sii socdo. Eedeymaha ay jeedinayaan warbaahinta taageera ciidanka SAF ayaa sii socda ee aan si madax bannaan loo xaqiijin karaynin ee ku aadan in dad aada u badan markaasi ay sii socdaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Haddaba ciidanka dowladda Suudaan ayaa doonaya inay dib u qabsadaan ilaa iyo magaalada Alfashir, halkaasoo la aaminsan yahay in dagaal aada u ba'an intuu ka dhacay, dabeedna dad badan lagu gabawaray oo loo maleynayo ayaa la yidhi inay noqon karaan kuwii ugu badnaa in dhowta dagaal ka dhaca. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh, amaana Allah.